Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani akhriyanuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah warbixin ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha wadanka Libiya ayaa lagu sheegay in boqolaal haween qaxootiya lagu kufsaday gudaha wadanka Libiya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in haweenka qaxootiga ee la kufsaday ay ka soo jeedaan wadamo dhowr ah oo ay ka jiraan dagaallo sokeeye ama saboolnimo baahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedka ayaa ka hadla arrimaha isdhexgalka, wada shaqaynta iyo weliba kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed ee wadamada gobolka Geeska Afrika. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya doorashada madaxweynaha cusub ee maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa ka hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada deegaanada hoos yimaada maamulkaas. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray musharax Maxamed Salaad Qoryooley oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya qabashada jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Musharaxa ayaa ka hadla aragtidiisa siyaasadeed ee doorashooyinka. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda waddanka Maraykanka James Mattis ayaa iscasilay. Iscasilaadda wasiirka ayaa ku saabsanayd kala duwanaanshaha siyaasadeed ee kala dhexaysa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee beedmo. Waayaa daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Iyadoo inoo soo socoto warbixintaanu ku bilaabi lahayn wararka oo ku saabsanayd hay-adda Qaramada Midoobay oo weliba hay-adaha kala gedisan ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha waddanka Libiya oo sheegay in boqolaal haween qaxootiya lagu kufsado gudaha waddanka Libiya, oo ay warbixintaas inoo soo socoto. Qaarkoodna haweenkaas ay kasoo jeedaan wadamo kala gedisan oo dunida sida wadamada Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Yeman, waddanka Senegal, Nigeria ilaa wadamo dhowr. Warbixintaas ayaa inoo soo socota, balse war iminka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan ururka kale ee Daacish, oo ay ururka Al-Shabaab ay sheegeen sida warbixin iminka ay kusoo bandhigeen baggooda internetkii warbaahinta ururka Al-Shabaab lagu sheegay in ururka Daacish uu khatar ku yahay amniga waddanka Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Warbixintaanu iminka naga soo gaarta magaalada Muqdisho waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ah afhayeenka xarakada Al-Shabaab ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya in ay yihiin cudur halis ah oo u eg midka kansarka oo kale. Bayaanka ay soo saareen xarakada Al-Shabaab waxaa diradda lagu saaray qorshayaasha ay damacsan yihiin dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in Daacish ay doonayso in ay gabodfallo ay ka geystaan gudaha dalka, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xarakada Al-Shabaab. Qodobada bayaanka uu aqriyay afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage, islamarkaana lagu baahiyey baraha internetka ee Al-Shabaab ay isticmaalaan, waxaa lagu yidhi Daacish, gaar ahaan garabka ka dagaalama Soomaaliya, waxa uu ka shaqaynayaa sidii tafaraaruq looga dhex abuuri lahaa gudaha Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere ayaa Daacish ku eedeeyey in ay bannaysteen dhiigga muslimiinta, gaalaysiinta dadka muslimka ah, gaar ahaan kooxdiisa, iyo kala jebinta muslimiinta, sida lagu sheegay bayaanka. Waxaana uu intaasi ku daray Cali Dheere in Al-Shabaab in muddo ay u dulqaadanaysay Daacish, balse sida uu sheegay haatan dulqaadkaasi ay kasii qaadeen madax adeeg. Cali Dheere ayaa soo hadal qaaday in kooxda Daacish uu ku eedeynayo in ay gabaad u noqotay waxa uu ku tilmaamay jawaasiista maamulada riddada, taasoo ay u muuqato inuu ula jeedo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Afhayeenka Al-Shabaab waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen dad uu ku tilmaamay canaasiir oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya, sida uu sheegayna maleegayay dilal qorshaysan oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gabagabadii bayaankan ayuu afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Daacish. Shabaab iyo Daacish ayaa marar hore waxa ay ku dagaalameen gudaha Soomaaliya, waxaana dadka u dhuundaloola kooxaha mintidka ah ay dagaaladaasi ku tilmaameen tartan dhanka awoodda ah, balse haatan waxaa muuqanaya in dagaalkooda uu salka ku hayo mabaadi'da. Ma jira wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka jawaab bixinaya hadalka ka soo yaray xarakada Al-Shabaab. Ha yeeshee bayaanka Al-Shabaab ayaa ku soo beegmaya toddobaad ka hor kadib markii bayaan ay soo saareen kooxda Khilaafada Islaamiga ee Daacish ay ku sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ku qaadeen deegaano ku dhow degmada Qandala ee gobolka Bari, halkaas oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane inoo soo koobaya warbixintaas ku saabsan in ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay dagaal ay ku qaadi doonaan ururka Daacish oo ay ku tilmaameen inay xasilooni darro ku hayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Waa siday hadalku u dhigeen. Warbixintaas oo faahfaahsan haddii beedmo wararkeena dambe aad ku daawa doontiin. Warbixin ay soo saartay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha waddanka Liibiya ayaa lagu sheegay in boqolaal haween qaxootiya lagu kufsaday gudaha waddanka Liibiya, lagu jirdilay, qaarkoodna la kufsaday. Warbixinta ayaa lagu sheegay in haweenka qaxootiga ee la kufsaday ay kasoo jeedaan wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin wadamada Itoobiya, Yeman, Soomaaliya iyo Eritrea iyo wadamo kale, iyo sidoo kale haween kasoo jeeda wadamo kale oo lagu sheegay inay yihiin wadamo dagaalo sokeeye iyo saboolnimo baahsan ay ka jiraan. Warbixinta ayaa si gaara u sheegtay in haweenkan oo iskugu jira kuwa da-doodu ay weyn tahay iyo kuwa dhallinyara oo ka kala yimid wadamo kala gedisan oo caalamka, gaar ahaan wadamada ku yaala qaaradaha Afrika iyo Asia. Warbixintu waxay sheegtay in haweenka qaarkood la kufsaday, qaar la jir dilay, halka qaarkoodna lagu xiray goobo iyo xarumo kala gedisan oo ku yaala gudaha waddanka Liibiya. Haweenka la kufsaday ayaa u badan haween ka soo jeeda wadamada ay ka jiraan dagaalada sokeeye iyo kuwa ay ka jiraan saboolnimada baahsan ee xagga nolosha. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa warbixinadooda ku sheegay in ay waraysiyo kala gedisan ay la yeesheen in ka badan ilaa iyo 1300 haween ah oo sheegay in dhibaatooyin jirdil iyo kufsiya loogu geystay gudaha waddanka Liibiya. Si guud marka loo fiiriyo, haweenka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay u tageen gudaha waddanka Liibiya si ay ugu tahriibaan wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Waxayna qaar ka mid a haweenka la waraystay ay sheegeen in kumanaan kun oo lacagta doolarka Maraykanka ay kaga baxday sidii ay u tegi lahaayeen qaaradda Yurub, balse ay gacanta u galeen kooxa burcada oo ka ganacsada dadka, islamarkaana ay sheegeen in dad badan oo ka mid a tahriibayaasha la dilay kadib markii u hoggaansami waayeen amarada qaar ka mid ah dadkii iyo kooxo iyagu gacanta ay u galeen. Haweenka la wareystay ayaa sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay sheegay in dadka dhibaatooyinka geysanaya ay ka mid yihiin kooxa is-abaabulay, kooxa ka tirsan mucaaradka, ganacsato isku xiran bay yidhaahdeen oo kala joogo waddamo kala gedisan oo caalamka, iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda waddanka Liibiya oo xidhiir qarsoodiya la leh kooxaha dadka afduuba. Waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mid a haweenkii la wareystay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa iyaguna waxay sheegeen in warbixinada ay ka qaadeen haweenka la dhibaateeyey ay yihiin warbixinno ku salaysan xaqiiqada ama runta ka jirta goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha ka ganacsada dadka tahriibayaasha. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha ay sheegeen in dhibaatooyinka loo geysta haweenka la waraystay ay yihiin dhibaatooyin aan lasoo koobi karin, islamarkaana dhaawac ballaaran ku reebay haweenkii la dhibaateeyey. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa ka kooban ilaa iyo 61 bog oo ka hadlaysa dhibaatooyinkii dhacay intii u dhexaysay bilowgii sanadkii 2017-kii, gaar ahaan bishii Janawari, ilaa iyo bisha sideedaad ee sanadkan ee 2018-ka. Shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay booqdeen ilaa iyo 11 xarun oo ka mid a xarumaha lagu hayo dadka tahriibayaasha, xarumahaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo qof oo kasoo kala jeeda wadamo kala gedisan oo caalamka, iyadoo waddamaday kasoo kala jeedaan qaarkood la sheegay inay yihiin waddanka Eritrea, waddanka Yeman, Itoobiya, Sudan, Senegal, Kenya, Nigeria, Soomaaliya iyo weliba tiro kooban oo kasoo jeeda wadamada Algeria iyo Tanzania. Haweenka la kufsaday ayaa qaarkood warbixintu waxay sheegaysaa in dhibaatooyin kala gedisan loo geystay, qaarkoodna lagu xayiray ama loo haystay inay dhiibaan lacag, haddii kale halkaa ay ku jiri doonaan. Dhanka kale, ururka Midowga Afrika ayaa warbixin ay soo saareen bishan December ku sheegay in dad tiradoodu u dhexayso ilaa iyo 400,000 ilaa iyo 700,000 oo qof oo qaxooti ah inay ku sugan yihiin xarumo gaaraya 40 xarumood oo ku yaalla gudaha waddanka Liibiya. Qaxootigaas oo doonaya, bay yidhahdeen, inay u gudbaan qaaradda Yurub ayaa intooda ugu badan waxa ay ku jiraan xarumo aan lahayn dhammaan adeegyada aasaasiga ee nolosha, iyadoo mararka qaarkood ay dhacdo in cudurro kala gedisan ay ku dhacaan qaxootiga ayna u geeriyoodaan. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan in Midowga Yurub ay lacag gaaraysa 200 oo milyan oo dollar oo lacagta Maraykanka ah ay ku qarash garaynayaan sidii looga hortegi lahaa tahriibayaasha halligaya naftooda ee ku soo aadan ama u soo tahriibaya qaaradda Yurub iyagoo soo maraya xagga badda. Mas-uuliyiinta Midowga Yurub ayaa iyaguna waxay sheegeen in lacagta ay ugu talagaleen in ciidamada badda ee dowladda waddanka Liibiya, islamarkaana lacagtaas loo isticmaalayo, waa sida hadalka u dhigan mas-uuliyiintiye, iibinta qalabka gawaarida iyo weliba doomaha dheereeya ee badda. Waxayna mas-uuliyiintu ay ku adkeeyeen hadalladoodii islamarkaana ay ku celceliyeen inay tani fududeynayso, waa sida hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta Midowga Yurube, inay waxay yidhahdeen tani fududeynayso in laga hortago tahriibayaasha ku dhimanaya badda. Waxaase xusid mudan bishii November ee sanadkan 2018-ka in wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhahdo Cabdicasiis, da'diisuna ay ahayd 28 sano jir, uu ka mid ahaa dadkii dhibaatooyinka ba'an loogu geystay mid ka mid a xarumaha ku yaala gudaha waddanka Liibiya, iyadoo taasina ay sababtay, sida warbixinada kala gedisan ay ka imaanaya magaalada Tripoli iyo guud ahaan gobollada kale ee waddanka Liibiya ay sheegayaan, in Cabdicasiis oo da'diisu ahayd 28 sano jir uu dab iyo baasiin isqabadsiiyey uuna ku geeriyooday mid ka mid a xarumaha ay gacanta ku hayaan kooxaha lagu eedeeya inay ka ganacsadaan dadka u tahriibaya qaaradda Yurub ee soo mara gudaha waddanka Liibiya. Maaha markii ugu horreysay dhibaatooyin noocaana loo geysto dad qaxootiya oo soo mara waddanka Liibiya oo usoo gudbaya qaaradda tan Yurub, iyadoo tan ay dhalinayso in haween fara badan oo kasoo jeeda wadamada dhowrka ee warbixinta lagu xusay ay ka mid tahay waddanka Soomaaliya dhibaatooyin jirdil iyo kufsiya loogu geysto gudaha waddanka Liibiya, aysanna caddeen tirada saxda ee haweenka Soomaalida ee ku lug leh, aan idhaahdee, ama ka mid noqon kara dadka dhibaatooyinka loo geystay. Ilaa iyo iminka aysan caddeen, balse tirada guud ee la sheegay ay ka mid yihiin haween Soomaaliya kuwa dhibaatooyinka loogu geystay gudaha waddanka Liibiya, khaasatanna xarumo kala gedisan, qaarkoodna lagu xiray in ay dhiibaan lacago, haddii kalena ay halkaasi joogi doonaan. Waayahay daawadayaal, wixii warar oo ku saabsan dhibaatooyinka iyo kufsiga loo geystay haweenka ay ka mid yihiin haweenka Soomaalida ee ku noo idhaahdee lagu haysto xeryaha ku yaalla gudaha waddanka Libiya, haddii beedmo wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawa doontaan ama aad ku ogaan doontaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedka ayaa ka hadla arrimaha isdhexgalka, wada shaqaynta iyo weliba kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed ee wadamada gobolka Geeska Afrika. Warbixin inta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Zakariya Maxamuud Timacadde.
Dood cilmiyeedkan ujeedadiisu uu ahaa isbedelada ka socda Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahanno iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Doodan oo ay soo qabanqaabisay xarunta tababarada Xayaad ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa looga hadlay kaalinta ay ku leedahay Soomaaliya isbedelada ka socda Geeska Afrika. Mascuud Maxamed Wehliye oo ah guddoomiyaha xarunta Xayaad ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada doodan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Mowduuca sida aad u jeedaan ciwaankiisu wuxuu yahay isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karaan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Ciwaanka ama dooda nuxurkeedu meeshaas ayay ku salaysan tahay. Waa dood cilmiyeed, waa dood aan ugu talagalnay wacyiga ummadda Soomaaliyeed inay kor u qaado, waa dood la yidhaahdo aqoon isweydaarsi. Doodaanu wax shuqula kuma lahan siyaasad, cidna lagu taageeri maa, cidna loogama soo horjeedo.
Brofesor sameeye cilmi baaris ku aadan isbedelada Geeska Afrika iyo xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay madasha.
Maxaa sababa regional integration in loo baahdo dowlado inay intay yimaadaan wax isku darsadaan ay maxaa kalifa? Laba qodob baa base u ah u muhiimsan. Qodobka hore waxa waaye domestic demand, gudaha inay baahiya ka timaado, dalka iyo la jooga inay baahiya ka timaado. Baahidaas waxaa ugu weyn baahida dhaqaale. Haddaan tusaale usoo qaado gobolka Ethiopia, dhaqaalaheedu aad iyo aad buu dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafo wuxuu ahaa wadamada ugu dhaqaalahooda ugu kobaca badan yahay dunida Ethiopia ku jirtay.
Cudud weyn oo dhaqaalaha u dhisantay, mid siyaasadeeda u dhisantay, mid military. Marka dhaqaalaha markaan xoogga geliyo cududaas dhaqaale, Etoobiya waxaa dareensan tahay in ay lagama maarmaan tahay. Waxay arkaysaa Etoobiya inaysan marketkeedu inuunu ku filnayn, maadaama aanu ku filnayn inay lagama maarmaan tahay inay xadka Etoobiya inay dhaafto.
Annaga iyo Etoobiya hadda diyaar uma ahin sidii ragga hore u yidhaahdeen integration, cidna diyaar uma ahin, laakiin waxaan diyaar u nahay waxa la yidhaahdo cooperation, wax wada qabsi, isafgarad, wada hadal waa geli karaa. Weli waxaan idiin sheegayaa arrinta hadda socoto, fursadda ugu weyn ma aha isdhexgalka arrintan ka hadlaya. Fursadda ugu weyn baa isbeddelka gobolka Soomaali u bilaaday. See ugu bilaaday? Cadow markii horena dowladdiisa burburiyo, aynu ognahay jabadihii inagu sameeyey, markii dambena ilaa 30 sano inoo diiday inaan dowlad noqono. Wiil yaroo halka kan aniga Ilaahay iskaaga tusoo Gabre la oran jiray uu noqday ninka Soomaaliya xukuma baa hal mar isku jeestay oo Ilaahay naga sii jeeday. Timaheennu ilaa ay dhinac u xiirmaan integration iyo assimilation midna ma samayn karo. Haddaan samaynana annagaa khasaarayna. Waana wixii 1977 haddii taa la isku dayo marka in la xoojiyo, waxaa ka imanaya isku dhac iyo dhibaato iyo shidaa ka imanaysa iyo dagaallo.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada deegaanada hoos yimaada maamulkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxgaradka iyo mas'uuliyiin ka kala socota maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxgaradka madasha soo xaadiray ayaa cod dheer ku soo dhoweeyey madaxweyne Laftagareen.
Hadhawaayaan, hadhawaayaan, hadhawaayaan. Haddii anay bulshadii degmada Afgooye ku noolay, haddii edna Cabdikariim way hadhawaaye may kaleenka bee malamala.
Madaxweynahayna cusub oo hadda la doortay ayaan isugu nimiday. Kuwii mahadiyo Allaha naga dhigo. Annagana waa inaan danteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan dad u noqonaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye Cumar Muuse iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Carabey ayaa gabagabada munaasabadda doorkooda hadaljeedinta qaatay.
Dhoweynta madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan ku soo dhoweynayno in ay degmada Afgooye ay raalli ka tahay madaxweynenimadiisa ayaan ku soo dhoweynaynaa, ayaan tusaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay madaxtinimada uu ka qabtay Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waa nin waaye araga. Dowladda federaalka wuxuu ka qabtay shan wasaaradood, shan jeer ayuu wasiir ka noqda. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahaa marka nin Soomaalida degan Koonfur Galbeed isku wadi kara inuu yahay.
Waxaa war ahay hore loo sheegay, waa laga hadlay. Muhiimaddu waxa waaye soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah run ahaantii nin waaye arag ah, siyaasadda Soomaaliya muddo dheer kusoo jiray, heer Koonfur Galbeedna ay yaqaanaan waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa. Dowladdii Cabdiqaasim ilaa haddana kusoo jiray dowladda federaalka ah, kusoo shaqeeyay dowladihii kumeelgaarka ahay, ilaa xaaduraad kasoo shaqeeyhayay dowladda haatan jirta ee Soomaaliya ee federaalka, wasiir iyo wasiir ku-xigeenintaba kasoo noqday. Waxaa meesha ugu yimidna isagoo wasiir haysta ugu yimidna ay tahay inuu heer Koonfur Galbeed badbaadiyo. Waxay tahay.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waaya daawadaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio magaalada ta London, iyadoo warar kale oo iminkana soo gaarayana ay sheegayaan in dadka la kufsaday in badan oo ka mid a ay ka soo jeedaan wadamada qaaradda Afrika ee Yurub. Waxaan warbixintii ku saabsanayd dadka haweenka lagu kufsaday gudaha wadanka Libiya, in badan oo ka midana ay u dhasheen wadamada aynu ku xusno warbixinta, khaasatanna wadanka Soomaaliya ay ka mid yahay. Warbixinta qayb ka mid ah ayaa sidoo kale waxa ay iminka sheegaysaa in magaalada Tripoli, khaasatan mid ka mid a xarumaha uu ku geeriyooday Cabdicasiis oo wiil Soomaaliya da'diisu ay gaaraysa 28 sano jir, geeridusuna ay sababtay kadib markii, sida warbixintu ay sheegayso, uu la kulmay saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey oo ku booqda mid ka mid a xarumaha uu markaa ku jiray, islamarkaana ay u sheegeen kadib markii uu codsaday inuu ka baxo. Wuxuu meesha ku jira baa leeyahay ilaa iyo 9 bilood Cabdicasiis ka hor intuusa isdilin. Kadibna saraakiishii ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobey, sida warbixintu ay sheegayso, waxay u sheegeen inay adag tahay in ay iminka ka saaraan, aysanna garanayn intay qaadan karto. Taasina ay dhalisay kadib markii ay saacado ka maqnaayeen, sida warbixintu ay sheegayso, Cabdicasiis oo isagu Soomaaliya asal ahaan dhalashadiisuna tahay Soomaali oo da'diisu ahayd 28 sano jir, in uu isqabadsiiyo dab iyo baasiin. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ee ku xirnayd goobaha ay haystaan dadka ka ganacsada tahriibayaasha ee ku yaalla gudaha waddanka Libiya. Taasina ay caddeynayso xanuun gooniya inay run ahaantii ku tahay khaasatan dadka Soomaalida, in badan oo ka mid a dhalinyarada iyo inta doonaysaba inay tahriibto, dhibaatooyinka ay la kulmi karaan. Cabdicasiisna Ilaahay u naxariisto, uu geeriyooday kadib markii loo sheegay inay adag tahay in laga saaro meeshaas, lacagta loo haystana aysan bixin karin saraakiisha ka socda Qaramada Midoobey, ayna xuseen sidoo kale inaysan garanayn intay qaadan karto, balse ay dadaali doonaan. Kadibna uu isdilay, uuna isticmaalay baasiin ay wax ku shitaan iyo weliba dab uu isqabadsiiyey, uuna halkaa ku geeriyooday. Allah u naxariista Cabdicasiis. Waayahay, bal markaana wixii ku saabsan arrimahaas haddii ay beedmo iyo xaaladda sida noqoto iyo dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta waddanka Libiya iyo goobaha kale caalamkaba, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa garay musharax Maxamed Salaad Qoryooley oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Musharaxa ayaa ka hadlay aragtidiisa siyaasadeed ee doorashooyinka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Xasan.
Maxamed Salaad Qoryooley waxaa magaalada Garowe kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona loo soo gelbiyey barxadda halkaasi oo khudbad uga jeediyey shacabkii soo dhaweeyey. Musharaxa ayaa xukuumadda talada haysa ku eedeeyey inay musuq maasuqeen lacagtii soo gashay Puntland, waxaana uu fariin u diray xildhibaanada soo bixi doona ee ka kooban 66 xildhibaan.
Jeedinayaa saddex su'aalood. Su'aasha ugu horraysa waxay tahay, haddaan nahay reer Puntland, ma dhaannaa, ma ka fiican nahay maantay sidaan ahayn shalay markii la doortay xukuumaddan xukunka hadda haysa oo wakhtigeeda dhammaaday oo ahayd January 2014? Jawaabta waxa waaye maya waaye. Su'aasha labaad waxay tahay, xaggee maray, xaggee aaday dakhliga dhaqaalaha Puntland soo galaayay sanadkan 2018ka? Xaggee aaday? Waxa waaye wuxuu galay jeebka madaxda Puntland, maadaama aan mushahar cid qaadatay ay jirin sanadkan ay ku jiraan ciidanka, oo taas dhalinaysa inay dakhligii Puntland ay ku danaystaan, ay ku talagalaan inay gumaysi shacabka Puntland ugu talagalaan. Tan saddexaad, su'aasha saddexaad waxay tahay, maxaa ku khasbay madaxweynaha haddeer jiro wakhtigiisa dhammaaday inuu han qaado oo isu soo sharxo 2019ka, isagoo og in shacabka Puntland ay ka taagan yihiin, ay ku ducaysanayaan Ilaahay inuu ka wado? Waxa ka keenay, walaalayaal, waxa waaye isagoo dhaqaalihii Puntland jeebkiisa ku jiro, dhaqaalihii kobciskii jeebkiisa gashtay, ishii dhaqaale aan lahayn oo keliya gatay. Waa ninka musharaxoo maanta ugu lacag badan. Wuxuu ku talagelayaa inuu 66da xildhibaan uu gato, uu codkooda gato ama laaluush bixiyo. Taasna uma suurtagelaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Xildhibaanada sharafta leh oo 66 xildhibaan oo samayn doona baarlamaankeena cusub 2019, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa u jeedaan musharaxiin badan oo musharaxiin masaakiinka ma ahan oo kala duwan ay ka xulan karaan. Sanadkan beddel baa loo baahan yahay. Ninkii cod siiya xukunka haddeer jira oo aruursaday maalkeennii oo ku talagalay inuuna gumaysto, wuxuu ka mid yahay nin waddankiisa gatay, diintiisa gatay, dhaqankiisa gatay, iimaankiisa gatay.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa martigelinaysa doorashada dhici doonta 8da Janawari ee madaxweynaha, iyadoona la dareemayo dhaqdhaqaaqa doorashada. Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay xilliga ay bilaaban doonaan imtixaanaadka shaqooyinka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cataye Jaamac.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland Daawud Axmed Faarax, warasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeeka Cismaan Ciyo ayaa kulan warbaahineed si wada jir ay maanta ugu qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxay si rasmi u shaaciyeen in maalinta Beritoolyaha uu si rasmi uga furmi doono dugsiga sare Shaal Jowhar ee magaalada Boorama imtixaamaadkii shaqo qaran. Gebi ahaanna waxay ugu baaqeen ardaydii soo xaraysatay siifiyada imtixaamaadka shaqo qaran inay maalinta Beritoolyaha si rasmi iskaga soo xaadiriyaan dugsiga sare ee Shaal Jowhar ee magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba waa kani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeeke Cismaan Ciyo oo ka warbixinaya jadwalka imtixaamaadkaasi iyo qaabka loo geli doono.
Dhammaantayo waxaan maanta halkan fadhiya inaan iclaamino imtixaankii loo fadhiisanayey, imtixaanka shaqo qaran ee ay ku tartamayeen ardaydii gobolka Awdal ama kootadii loogu talagalay gobolka Awdal oo dhannayd 220 qof ama 220 arday oo u kala astaysnayd in 143 ragga ay noqdaan ardayda soo bixi doonta inam ahaan, xagga haweenkana loo qoondeeyey 66 gabdhood, in dadka markaasi ama curyaamiinta ama dhegaha la'na loogu talagalay inay 11 qof ay helaan oo ah 5%. Waxaan haddaba markaasi sheegayaa inay haddii Ilaahay idhaahdo berri oo sabti ah, bishuna tahay 22-ka bisha 12aad ee 2018-ka, ay dhammaan ardaydu u soo diyaargaroobaan imtixaankii lagu kala saarayey muxuu ahaaye barnaamijka shaqo qaran. Jadwalkana haddaan ii sheego waa maadadii science markaa dhacdee saddexdii maadada science oo general ah iyo maths oo isku jira ayaa ugu horeeya. Waxaa kaloo iyadna ku xigtaa socialkii iyo englishkii oo shiftiga labaad ah. Intaasu markaasi tahay.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo aada u soo dhoweeyey barnaamijka shaqo qaran.
Waxaa bilaami doona imtixaankii shaqo qaran, wuxuuna ka bilaamayaa dugsiga Sheekh Cali Jowhar. Waxaa lagu galayaa 26 galaas. Waxaa galaya 521kii arday ee soo xoraystay shaqo qaran. Run ahaantii inanka guulaysta iyo ka guul daraysta labaduba way guulaysteen baan leehay, waayo dee waxa weeye waxaad isku dayday aqoontaadii yaa tijaabisay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland Daawud Axmed Faarax, waxaanu ka warramay qaabka imtixaamaadkaasi ay u qaadi doonaan.
Barnaamij muhiima aan rabno inaan ka midha dhalinno. Marka waxaan da'yarta kula talinayaa sida shuruucdu waa tii imtixaanaadka oo kale, moobilkii lama ogola, buug lama ogola. Waayo markaynu cadaalad doonayno waa inaan ka wada shaqaynaa. Cadaaladda waxa weeye dowladoo keliya kama shaqayn karto, mas-uulkoo keliya kama shaqayn karo. Waa in kuwa loo cadaalad samaynaya cadaaladda qaybtooda qabtaan oo ka shaqeeyaan. Waxa weeye haddaan rabno inay noo soo baxaan inta wax taqaanaan, innaga labaatankiini meel wada fadhiyowba nin walbaaba qalinkaagii wata kaalay, moobilka kaalay, sidaasaad ku kala adkaanaysaan oo la garanaya. Laakiin haddii qaarkiin ay buug xambaarsan yihiin, qaarkiin moobila xambaarsan yihiin, dee beritan inaad tidhahdid haddana bale waxaa la soo saaray kii aan waxba garanaynan anigu wax u sheeg sheegayey, dee adna ha u sheeg sheegin, isaguna waxba yuuna soo qaadane. Marka horeba cadaaladda ha ka wada shaqayno, anaga iminka idiin sii sheegaynaa.
Xuseen Catiye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo noo soo socoto warbixin ku saabsan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda waddanka Maraykanka James Mattis uu iscasilay kadib markii ay siyaasad ahaan iyo fikir ahaan bay ku kala duwanaadeen arrimaha siyaasadda madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Warbixintaasi ayaa noo soo socota, wase warbixin kaloo naga soo gaartay, balse aan ku hormar warbixin kaloo naga soo gaarta magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda waddanka Kenya ay ku dhawaaqda natiijooyinka iskuullada dugsiyada sare ee waxbarashada, khaasatan natiijooyinka imtixaanaadkii ay galeen ee sana dugsiyeedka 2017-ka ilaa 2018-ka. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday natiijada imtixaanaadka dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka, iyadoo kaalimaha sare ay ka galeen qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay iskuullada Ansaaru Sunna Group oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardada dhigatay iskuullada Ansaaru Sunna Group oo kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka sana dugsiyeedkan ayaa sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin natiijada ay ka keeneen imtixaanaadka sanadkan.
Laakiin farxadda wiilkayga ay keentay, Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay, alxamdulilah, 1001 jeer oo mahaddaas u horeyso macalimiinta Sheekh Cabdirasaaq u horeeyo. Ilaahay mahad ha ka gaarta, alxamdulilah, 1001 jeer oon weligeenna maaragta aan farxad la soo joognay intii Shaafici Yuusuf Axmed uu waxbarashada madrasada Ansaaru Sunna uu soo galay.
Runtii aniga wax badan oon hadda
Madrasada Ansaaru Sunna uu soo galay.
Runtii aniga wax badan oon hadda sheega ma aqaano, laakiin waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo bahda Ansaaru Sunna inaan maanta meeshan aan soo gaaro, ayadoo maanta Jimco tahay, haddana muslimiinta ciid u tahay. Khaasatan waxaan dhihi karaa bahda Ansaaru Sunna Group ciid labaadee usii tahay.
Ilaah mahad iskale horta maanta oo resultigii noo soo baxday. Kadib waxaan u mahad celinaynaa Ansaaru Sunna Group oo ka soo qayb qaateen guushanada inaan maanta meeshan fiican soo gaarno. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa waalidiinteen oo nala soo garab galeen 40 sano iyo ka badan inaan meeshan oo wanaagsan maanta soo gaarno.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir oo ah maamulaha guud ee iskuullada Ansaaru Sunna Group ayaa sheegay in iskuulkooda uu sanadkan kaalimaha ugu horeeya ka galay guud ahaan dalkani Kenya. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in ardadu ay si fiican uga baaseen imtixaanaadkii sanadkan.
Maanta waxaa la soo dhejiyey imtixaanadii dugsiga sare. Waxaa gashay arday ka badan 500,000 oo waddankan Kenya, 3000 oo iskuul ka badan ayaa u fadhiisatay. Natiijadoodii 3 wiig kadib imtixaankii baa maanta lagu dhawaaqay. Arday 300 iyo dheeraada ayaa waxay keentay A. Iskuulkeennan Don Bosco Secondary School oo Ansaaru Sunna Trust uu maxay ahaydayay hawshiisa wado, laba arday baa waxay ka keentay A-. Mid waa ninka garabka midig iga taagan, Shaafici Axmed Yuusuf, wuxuu keenay A-. Sidoo kale Cabdikaafi oo dhankan bidix iga joogana sidoo kale A- buu keenay. Arday 81 baa ku gashay. Labo A- ay keentay, sideedna B+ bay keentay, 21-na B plain bay keentay, 15-na B- bay keentay. Adigu 81-gii arday hal arday baa C- ka keenay. Kulligood waa university material wey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta bahweynta Ansaaru Sunna oo sekondariyadeeda iyo primariyadeeda iyo dugsiyadeeda dhammaantood leh, rag iyo dumar nala wada shaqeeyey. Sidoo kale waxaan ku mahad celinayaa, u shukrinayaa macallimiintii iskuullada sare iyo kuwa dhexeba.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Waxaana daawadayaal intaasi nooga dulur waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oonay akhrinaya anigu waa Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo kaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.